إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع aynu ka warramaynaa waa mansilatu salaati fi lislaam, meeqaanka ay salaaddu ku dhex leedahay diinta islaamka ama halkay ka taagan tahay. Salaaddu ahmiyaddeedu aad bay weynta. Waxaa ka mid ah inay tahay rukniga labaad ee arkaanta islaamka ee shanta ah, oo qofka muslimkii maruu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waxaa la gudboon inuu salaadana oogo sideedii ula yimaado. Salaadana qofku sideedii ula iman maayo ilaa uu barto wixii Ilaahay ku waajibiye subxaanahu wa tacaala salaada dhexdeeda, wixii arkaana iyo wixii taa ka hor imanaya ama mubtilaada ama salaadii mufsidaad ku ahee fasaadinaya. Salaada meeqaankeeda marka laga warramayo, waxa ugu horeeya in la isku booriyo salaadu wanaagga ay leedahay, oo qofka muslimkii hadduu salaada u fiirsado wuxuu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad weyn sharciyeynteeda inuu ka lahaa, innagoo ogsoon halka lagu sharciyeeyey inayna ahayn dhulka dushiisa ee ay tahay samaawaadka. Qofka muslimka ahi marka ugu horeysa waxaa la saaray inuu nadiifiyo maryihiisa, xubnihiisa iyo meesha uu ku tukanayo intaba. Taasina waa diyaargarow salaada loo diyaargaroobayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ahi markuu salaada saa ugu istaago wuxuu Ilaahay ka nasahayaa xumaan, oo ducada istiftaax uu la imanayo waxaa ka mid ah Ilaahay inuu mahadiyo, inuu Ilaahay xuso iyo inuu xumaan ka nasaho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu gudagelayaa inuu akhriyo Qur'aanka, oo rasuulku uu kaga warramay sala allahu calayh wasalam axaadiidta inuu yahay rabiicu lquluub, qalbiyada gugooda. Kadibna addoonku Ilaahay buu weyneynaya subxaanahu wa tacaala, isagoo dhabarkiisa Ilaahay dartii u jebinaya oo u rukuucaya, isu dullayn Ilaahay uu isu dullaynaya awgeed. Kadibna Ilaahay buu weyneynaya subxaanah, isagoo le subxaana rabbiya alcadiim. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaynuu ka nasahanyey, shay kastana uu ka wenyey buu qirayaa, isagoo Ilaahay u rukuucsan oo cibaadadaasoo cid kale aan loola iman karayn addoonkuu la imanayo uu samaynayo. Kadibna haddana Ilaahay buu weyneynaya subxaanah, isaga oo Ilaahay u sujuudaya oo dhabarkiisii iyo xubnihiisii oo dhan jebinaya, madaxiisa iyo dabadiisana kala saraysiinayo, madaxiisa hoosaysiinaya. Kadibna hoosaynta addoonku uu hooseeyo Ilaahay buu ka nasahayaa oo wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Wuxuu qirayaa Ilaahay inuu xumo ka nasahan yahay, inuu sarreeyo Ilaahay, maadaamuu addoonkii Ilaahay dartii uu u hooseeyo, u khuduucay oo isu dhuldhigay, sarraynta Ilaahay buu qirayaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna addoonkii salaadiisii buu dhammaystirayaa. Salaada xikamta laga leeyay iyo weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee salaadda ku jirtaa aad bay u fara badan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu kaga warramay suuratu Alcankabuut salaada dikriga Ilaahay ee ku jiraa inuu ka wen yahay wax kastoo la qabanayo. Ilaahay wuxuu yihi waladikru llaahi akbar. Culamada qaar waxay ku fasireen waladikrullaahi akbar, dikriga salaada ku jiraa ka weyn shay kastoo salaada gudaheeda lagula imanayo. Mafhuumka salaada ee guud, culimmadu waxay yidhaahdeen luqa ahaan salaaddu waxaa la yidhaahdaa adducaa, waa duco. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii lagu yidhi wasalli calayhim, Suuratu Tawba aayadda 103, waxaa loo jeedaa wadcu lahum, u ducee Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalama. Oo Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum.
Watuzakiihim biha wasalli calayhim. Waxaad xoolahooda ka qaadaa xoolo, xoolahaasood ku tahirayso xoolahooda, aad ku nadiifinayso. Kadibna Nebi Maxamed waxaa lagu yihi sal Allahu alayh wasalam: wasalli calayhim, bimacnaa wadcu lahum, u ducee Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalama. Sidoo kale xadiidka uu Muslim warinayo ee Abi Hurayra uu rasuul ka wariyey, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum falyujib. Haddii midinkaydin ka mida walaalkii cunto uu u sameeyey uu ugu yeedho, ha maqla buu rasuulku yihi sal Allahu calayh wasalam, oo ha raaco. Fain kaana saa'iman falyusalli. Haddii uu yahay mid sooman, ha u duceeyo addoonkaa walaalkii uu raacay oo soonkiisii isagaa awoodu leeyahay, waxba yuu jabin hadduu doono. Wain kaana muftiran falyatcam. Haddii uu yahay mid afuranna ha cuna buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam cuntadaa walaalkii ugu yeedhay. Falyusalli, inkastoo culimmadu laba qowl ay ku leeyihiin, haddii qowlka lagu socdo koobaad wuxuu u dhacayaa macnuhu falyadcu, ha u duceeyo. Qowl labaad baa jira, culimada qaar ay yidhaahdeen falyusalli calaa xaqiiqatiha waa lagu xambaaraya, waxaa loo jeedaa laba ragcadood gurigiisa ha ku tukado, wax baciidana maaha. Salaada sharci ahaan culimadu waxay ku qeexeen cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin, waa cibaado u saaxiib ah bay yidhaahdeen weedho iyo dhacdooyin gaar ah, waxyaabo qofka ka dhacaya iyo weedho qofka uu ku dhawaaqayo, taasoo muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim, lagu furfuranayo Allahu akbarta oo ku dhammaanayso lagu soo khatimayo assalaamu calaykum. Salaada mararka qaarkood macaani kale ku timaadaa oo waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyayo. Saddex cid buu ka dhacaa: mar Ilaahay buu ka dhacaa, marna malaa'igta, marna bani aadamka. Marka Ilaahay nebiga uu ku saliya lagu yidhahdo ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, macnuu wuxuu dhacayaa Ilaahay baa ammaana oo xagga sare ka ammaana. Malaa'igta iyo bani aadamkana macnuhu wuxuu dhacayaa waa duco, oo waxay u duceeyaan nebiga sala Allahu calayh wasalam in Ilaahay u ammaano. Ilaahay bay u baryaan Nebi Maxamed inuu ammaano. Allahuma salli calaa Muxamedin, macnuhu wuxuu Ilaahay u ammaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Salaada xukunkeedu waa waajib, waxaana u daliila waajib inay tahay cayn iyo weliba kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo ijmaaca ummadda. Qof kasta oo muslima oo caqli leh oo qaangaadhay, nin ha ahaado ama gabadhe, waajib buu ku noqonayaa. Laba qof mooyaane oo xaaladday ku sugan yihiin waajib aanu ugu ahayn ilaa laga rafciyo, waa gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd. Xaaladda xaydka ay leedahay ama nifaaska salaadu xaaraan bay ka tahay, ama hadday daahir ka noqoto waajib bay ku noqonaysaa. Haddaynu eegno adilada kitaabka Ilaahay ka mid ah ee u daliilka ah aynu laba ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yihi jala wacala suuratu Lbayina aayadda shanaad: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaa. Ilaahay wuxu uhi wax kale lama farin oo laguma waajibin Ilaahay inay caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada u balaxtiraya, iyagoo ka soo iilanaya diimaha baatilkaa dhammaan, salaadana oogaya. Waxaa kaloo Ilaahay suuratu Nisa aayadda 103 uu ku yidhi: fa aqiimu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu yihi salaada ooga, salaadu dadka mu'miniinta waxay ku noqotay mid lagu waajibiyey oo weliba wakhti leh. Sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam haddaynu laba xadiid ka soo qaadanno, xadiidka koowaad waa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Xadiidkaa waxaa soo saaray Muslim. Wuxuu ka warramayaa Mucaad bin Jabal rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu Yeman u diray, waxaa rasuulku uu ku yihi: Mucaad, innaka ta'tii qowma min ahli kitaabi fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Mucaadow, waxaad tegaysaa Yemane, markaad Yeman tagto waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaa ha noqdo inay qiraan laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulu llah, iyo Nebi Maxamed rasuulka Ilahay inuu yahay, waayo waa niman ahlu kitaaba. Kadibna wuxuu yidhi: fa inhum ataacuuka lidaalika, hadday taa kaa yeelaan oo ay aqbalaanna, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin waleyla, Ilaahay inuu ku waajibiyey shan salaadood habeen kastiyo maalin kasta. Sidoo kale Cabdillahi bni Cumar wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, xadiidka isna Muslim uu soo saaray, inuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yuwaxad Allahu wa iqaami asalaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu islaamnimada ku aasaasay oo lagu dhisay shan tiir. Waxa ugu horeeya Ilahay in la keliyeeyo iyo salaada in la oogo.
Labadaasaa ugu horreeya siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Salaadahaas waa fardu cayn, addoommahana waajib bay ku yihiin xaalad kasta, maalin kastana qofka waa laga doonaya inuu tukado, iyo sidoo kale habeenkooda. Oo waxaynu ogsoonnahay laba salaadood habeenkii bay dhex dhacaan, saddex salaadoodna maalintii bay dhacaan. Shantaas salaadood oo 17 ragcadood addoomaha waajib ku cayniya. Salaad kale oo waajib ku ah maalin walba iyo habeen walba inay gutaan ma jirto. Laakiin waxaa jira salaadaha qaarkood oo wakhtiyada qaarkood waajib noqonaya, sida salaada janaasadoo kale waa waajib kifaa'iya, sida salaada faralkoo kale maaha. Dadka qaar hadday ku qumaan inta kale way ka dhacaysaa. Oo wuxuu Cubaadat ibnu Saamit rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcabiidi, faman jaءa bihina lam yudayic minhuna shay-an istikfaafan bixaqihina kaana lahu cinda Allahi axadun an yudkhilahu ljanna. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, shan salaadood un ayuu Ilaahay ku waajibiyey addoommaha. Shantaas salaadood oo qofka la yimaado xaqoodii aan dayicin isagoo yaraysanaya, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu janno geliyo. Waman lam ya'ti bihinna, kaan laba imanna, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballankuma laha. In shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu ljanna. Hadduu doono Ilaahay waa cadaaba, hadduu doonana jannaduu gelin doonaa. Imaam Maalik baa Muwada'a ku soo saaray, sidoo kale Daarimi, sidoo kale Nasaa'i. Imaam Alalbani waxa yihi waa xadiidun saxiixun ligayrihi, waa xadiis saxiix ah. Salaadaha qaarkood ayaa wakhtiyada qaarkood waajib ah, habeen kasta maalin kasta ma aha. Sidaynu sheegnay, salaada janaasada ka mid oo waajib kifaaya ah. Waxaa ka mid ah salaada ciidda oo fardu cayn ah iyadu, laakiin waa sanadkii dee laba goor un, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri, maalin walba maaha. Salaado kaloo iyaguna soo raacaya waa jiraan. Dee salaada jimcuhu halkii duhurka iyo degtay. Ijmaaca ummaddu waa isku waafaqsan tahay. Ibnu Cuthaymiin baa soo raray raximahullah kitaabkiisa Majmuuc Fataawaha, juska 12aad, safxadda labaad, waxa uu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna calaa fardiyatiha, muslimiintu waxay isku waafaqeen salaadu inay waajibtay faral ah. Walihaada qaala alculamaau raximahum ullah, sidaa awgeed baa culimadu waxay yidhahdeen: ina alinsaana ida jaxada farda salawaati alkhamsi aw farda waaxidatin minha fahuwa kaafiru murtadun can alislaami, yubaaxu damuhu wa maaluhu ila an yatuuba ila Allahi caza wajalla. Salaadaha qofka dafira waajibnimadooda shanta ah ama mid ka mida dafira, diinta islaamka uu ka baxaya, murtad buu noqonaya, dhiiggiisii xolihiisu way xalaal yihiin ilaa uu soo toobad keeno oo diinta uu ku soo noqdo. Waxaynu sheegnay gabadha xayd kale iyo gabadha nifaas kale xaaladdaa inay xaaraan ka tahay oo salaadaanay tukanahayn. Waxaa taa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cumar, Axmed iyo Muslim iyo Ibn Maajah intuba ay soo saareenna saxiixa ah. Waxaa Cabdillahi bni Cumar uu yidhi isagoo rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: yaa macshar annisaa'i tasadaqna, dumarka kulankoodiiyow la baxa waxbuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Wa akirna min alistikfaari fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Istikfaartana badsada dumarow, waxaan arkay idinkoo ugu badan naarta eh. Faqaalat imra'atu minhuna jazlatun: wamaa lana yaa rasuula Allahi akthara ahli nnaar? Gabadh dumarka ka mid oo caqli badan baa rasuulka ku tiri calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ahlu naarka ugu badan ee nagu dhacay? Qaala wuxuu yihi: tukfirna allacna wa takfurna alcashiir, waxaad farabadisaa nacdasha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wanaaggu ninkiinu idiin galayna waad dafirtaan. Wamaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna, mana arag qaar idinka caqli iyo diinba liita oo haddana ka adkaan og ninka caqliga leh. Dumarow haddaad tihiin waad ka adag tihiin. Qaalat: yaa rasuula Allahi, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiin? Haddana isla gabadhii baa rasuul ku soo noqota, waxay ku tiri: caqligayga iyo diinteeda maxaa liiday? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: amaa nuqsaanu alcaqli fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin. Waxau rasuulku sal allahu alay wasalam, caqliga miyaa, maragga laba dumari marag nin quray u dhigmaan. Fa hada nuqsaanu alcaqli, caqligiinna liidashada ku jirtaa waa kaasuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Wa amaa nuqsaanu diini, diinta miyaa iyada, wa tamkuthu layaaliya maa tusallii wa tuftiru fii ramadaana, fahada nuqsaanu diin. Wuxuu rasuulku yihi habeenay fadhiyasa aanay tukanayn oo aanay tukanahayn buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Wa tuftiru fii ramadaana, bishii ramadaanna habeenay afuraysaa, maalmay afuraysaa oo aanay soomahayn, waa maalmaha ay leedahay xaydkii nifaaska, laakiin soonka isaga way qalaynaysa, salaada qalayn mayso. Waxau rasuulku yihi: fahada nuqsaanu diini.
Diinta naqsiga kaga jiraana waa kaasuu rasuulku yuri sala Allahu aleyh wasalama. Salaadda xukunkeeda haddaynu intaa kaga baxnayo, cidday ku waajibayso, meeqaankeeda salaada iyo mansiladeedu shariicada siday ku tahay? Marka ugu horreysa, shariicadu meel weyn bay dhigtay salaadda oo waxaa laga dhigay tiirka diintaba haya. Waxaynu ogsoonnay masjidka tiirarkaasa hayo, haddii laga saaro masaajidka waa dumaya. Islaamnimadana salaaddu waxay u tahay tiirarkaas oo kale. Haddii laga saaro, qofkii udhaa salaadda waan iska daynayaa, islaamnimadiisii waa dumaysaa. Siday u dumaysana culimmadu waa isku khilaafeen, waxbaynu ka tilmaami doonaa. Mucaad waxaa rasuulku uu ku yuri sala Allahu alayh wasalam: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi? Miyaanan kuu sheegayn, Mucaadi, oonan kaaga warramayn diinta madaxeeda iyo tiirdhexaadkeeda iyo kuruska baarkiisa? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Mucaad wuxuu yihi, waxaan ku rasuulka Ilaahayow haa. Qaala wuxuu yihi: ra'su lamri alislaam, diinta madaxeedu waa islaamnimada. Alamru waxaa loo jeedaa amru ddiin. Wa camuuduhu asalaatu, tiirka dhexena waa salaad buu rasuulku yidhi. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu, kuruska baarkiisuna waa jihaadka. Axmed baa soo saaray, sidoo kale Tayaalisi, Tirmidi, Xaakim, Bayhaqi wuxuu ku soo saaray Shucab Aliimaan, Dabaraani. Sheekh Naasir waxa uu yidhi waa xadiid saxiixa, Irwaaulkhaliilka xadiidka 413. Tiirdhaxaadku rasuulku ka dhigay salaada sala Allahu calayh wasalama. Culimmadu waxay yidhaahdeen, goormuu tiirdhaxaadkaasi qofka ka dumayaa uu diinta ka baxayaa? Ma markuu iska daayo uun mise markuu dafiro? Calaa qowleyn. Culimada qaar waxay leeyihin hadduu qofku salaada dafirsan yahay inay waajib ku tahayba oo uu leeyahay dad kale waajib ku tahay, aniga way iga dhacday, diintuu kaga baxayaa. Culamada qaarna waxay leeyihin mujaradu tarki keliya, hadduu salaada ka tago qura ayuu ku gaaloobayaa. Markaasaa tarkigana way qaydeenoo waxay ku qaydeen salaad ilaa salaad, oo Imaamu Shanqiidi raximah llahu Adwaalbayaanka juska afraad markuu fasirayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, waxa uu yidhi salaada la sheegayo qofka ka tagaa waxa uu dhacayaa inuu salaada wakhtigeedii saaro ilaa salaada kale wakhtigeedii uu galo. Oo tusaale ahaan qof baa salaaddii casar ka tegey, iyadoo la aadaamayo uu maqlayo ayuu iska fadhiyey. Salaaddii maqrib baa la galo, salaaddii maqrib buu gaadhay. Culimmadu kay leeyihin diintu ka baxaya waa ku gaaloobaya waa kaa, ee ma aha inuu 100 cisho iyo 20 cisho iyo sanad iyo tukan waayo. Waa hal salaad hadduu tukan waayo hal. Culimada qaar baaba ka sii fogeeyey. Sheikhulalbaani raximahullah waxa uu yidhi qofku haddii habeenkii uu ku mashquulo waxaan dani ugu jirin oo salaadii subax uu tukan waayo oo hurdo ay ku dhaafto, haddaba u fiirsa, waa hurdo, habeenkii wuu wax iska daawanaya ama ciyaar ha daawade ama balaayo kale ha daawadee, wuu iska seexday, dabeeto salaadii subaxna hurday ku dhaafto, cadceeddii baa ku soo baxday. Wuxuu yihi Sheekh Albaani raximahullahu taariku salaad baa la xisaabinaya. Culimada yidhi taariku salaadku wuu gaaloobayaa, kaasina waa soo gudagelaya, ka bixi maayo, waayo salaada ogaan bii isu dhaafiyey, isagoo ogayay dhaafas wax iska daawanayay. Inkastoo Sheekhul Albaani aanu ahayn culimada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay mujarad tarki, haddana wuxuu leeyahy taariku salaad waxaa la xisaabinayaa oo aanu qallaynayn salaadii, laga aqbali maayo hadduu 500 oo goor tukado. Haddii ogaan ay ugaga tagto habeenkii isagoo wax iska daadaawanaya amba iska ciyaarayay, ceceeduna ay u soo baxdo. Laakiin haddii jamacoo quri uu dhaafo way ka duwantay, oo waa dembi inuu jamcu dhaafo, laakiin salaadiisi waa guntamaysaa hadduu ragcad quri xitaa ka gaadho intaan cadceeddu soo bixin. Waxaan u malaynayaa hadda cadceed waxay soo baxdaa 6da iyo 7 mirir, 6da iyo 4 mirir hadduu qofku tooso amba 6da iyo 3 mirir oo weysaystuu hal ragcad ka gaadho salaada, salaadiisi waa caadi oo waa la aqbalaya, Ilahay ka aqbalo subxaana. Laakiin jamcii aanu xaadirisna waa dembi kale, oo in jamca la xaadiro, raggu weliba ay xaadiraan, waa waajib fardu cayn ah. Amaa dumarka iyaga waxau rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Arrinta labaad waxay tahay meeqaanka salaada kutusaysaa. Waxau rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu ku sheegay xadiis saxiix ah waxyaabaha camaladeenna loogu xisaabinayo salaaddu inay ka mid tahay, oo maalinta qiyaame Ilaahay marka lagu hor keeno camaladaada waxa loogu hor xisaabinaya salaada, camaladiisii salaada ugu soo horreysiyaa la odhanaya. Hadday salaadu hagaagto camalada kale way hagaagi, hadday xumaatana inta kalena way raaci. Waxa uu Anas bnu Maalik yuri, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu. Waxaa loogu hor xisaabiyaa maalinta qiyaame addoonka camaladiisii salaadiisa. Fain salaxat salaxa saa'iru camalihi.
Hadday hagaagto, camaladiisii o dhan way hagaagi. Wain fasadat salaatuhu fasada saa'iru camalihi. Hadday salaadiisu xumaatana, camaladii oo dhan way xumaan. Xadiidka Tabaraani baa soo saaray, sidoo kale Diyaa, sidoo kale Sheekhu Alalbani raximahullah waxa uu sheegay inuu yahay xadiidun saxiixun, Saxiixuljaamica 2573. Waxau rasuulku sala Allahu alay wasalam inooga warramay salaaddu in camalada ay hogaaminayso. Xadiid kale waxaa ku yimid inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: maalinta qiyaama addoomaha waxaa loogu hor xisaabiyaa dhiigaga. Xadiidkana salaaduu sheegaya, see laysu waafajinaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen addoonka cibaadaadkiisii iyo wixii isagiyo Ilaahay u dhexeeya salaaddaa loogu xisaabinaya. Addoommaha iyo isaga wixii u dhexeeyey xuquuq ahaana dhiiggaa loogu hor xisaabinaya. Saasay culimadu isku waafajiyeen. Sidoo kale Tamiim Addaari xadiidkaa shabaha ayuu rasuul ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, oo Axmed iyo Daarimi iyo Ibni Maajah iyo Abi Daa'uud, Ibn Abi Shayba intuba ay soo saareen. Sheekh Naasirna wili waa xadiis saxiixa, oo waxaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Addoommaha waxaa loogu xisaabiyaa maalinta qiyaame camaladoodii salaadooda, oo addoonka waxaa loogu xisaabinaya camaladiisii salaadiisa. Fain akmalaha kutibat lahu naafila, wa fii riwaayatin kaamila. Hadduu salaaddii dhammaystiray, waxaa loo qorayaa salaad dhammaystiran. Fain lam yakun akmalaha, haddaanu salaaddii dhammaystiranna, qaala Allahu subxaanahu limalaa'ikatihi: unduruu hal tajiduuna licabdii min tatawucin. Waxaa lagu odhanaya malaa'igtii, haddaanu salaaddii dhammaystirno wax ka dhex galeen oo salaaddiisa ay naaqusantay, addoonkayga u eega, wax sunnaa ma tukaday? Fa akmiluu biha maa dayaca min faraa'idihi. Haddii aanu samaynin, uga dhammaystira maa dayaca min fariidatihi, fariidadiisa wuxuu ka dayacay. Uma yu'khadu alacmaalu calaa xasabi dalik. Kadibna camaladii baa saa lagu xambaaraya, waa loo hagaajinaya. Qofkii aan rawaatib tukanin ee aan la imanin, kaasaa khasaaray. Culamada qaar waxay idhaahdeen, sida Axmed bin Xambal oo kale iyo, qofku haddaanu nawaafisha tukanin cadli ma aha. Nawaafishuna waa 12 ragcadood, afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya, laba subax ka horeeya. Waa lix duhurku uu leeyahay iyo afar maqrib iyo cishaay ay kala leeyihiin iyo laba subax ka horeeya. Waa 12-ka ragcadood. Salaadii baa lagugu kabaya. Sidoo kale wuxuu rasuul ka warramay sal Allahu alayh wasalam in qofka tukada 12-kaasa ilaaliya in guri jannada looga dhiso, xadiis saxiixa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha salaada meeqaankeeda kutusaya in rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu sii dhimanayey uu dardaarmay salaada oo uu lahaa ilaaliya. Umu Salama waxay tidhi: rasuulku sala Allahu alayh wasalam kaana yaquulu fii maradihi aladii tuwufiya fiihi: asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Xanuunkuu rasuulku ku dhintay wuxuu lahaa ee ugu dambeeyey: waar salaadii addoommahaba ilaaliya waxay gacmihiinu hanteen. Qaalat, waxay tidhi: famaa zaala yaquulu xataa maa yafiidu biha lisaanuhu. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku celcelinayey: waar salaadiyo gacantiinu waxay hanateen ilaaliya, ilaa carabkiisu uu rasuulka kari waayey inuu intaa yidhaahdo. Axmed ibnu Maajah ayaa wariyey, sidoo kale Tabaraani, Abu Yacla, Sheekh Albaani waxa uu ku tasiixiyey Irwaaga 2178. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dadka salaada ooga ee ilaaliya. Nebi ambiyadiisii ka mid ah oo kaga warramay Suuratu Maryam ayuu Ilaahay ku ammaanay inuu dadkiisa salaada uu fari jiray. Nebi Ismaaciil Ilahay wuxu uhi: wadkur fi kitaab Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwa'di wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilahay wuxuu uhi kitaabku waxaad ugu sheegtaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ahaa nebi ballanka rumayn jiray oo aan ballan ka bixi jirin. Wuxuu Ilaahay yidhi rasuul nebiyuu ahaa, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa wuxuu fari jiray salaada inay ogaan, sakadana gutaan, Ilaahay agtiisana mid laga raaliyey buu ahaa. Suuratu Maryam 54 ilaa 55. Waxaa kaloo ka mida meeqaanka salaada sarraynteeda adilada kutusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaleeceeyey cidda salaada dayacda. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waxaa dabadood yimid dadkii wanaagsanaa dad xun. Khalafun iyo khalfun farqi baa udhexeeya. Khalafun waa cidda wanaagsane ciddii wanaagsanayd ka dambaysa, khalfunna waa cidda xun. Marka Ilahay wuxu uhi khalfun, dad xun oo dadkii wanaagsanaa dhaxlay baa yimid dabadood, salaadii dayacay, shahawaadkoodina raacay. Ilaahay wuxuu ihi hayi bay la kulmi doonaan mar dambe. Hayna culamada qaar waxay ku fasireen waadi naarta ku yaalla inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Salaada meeqaankeeda adilada kutusaysa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar inuu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalam, islaamnimadaba shan baa lagu aasaasay, rukniga labaad salaaduu ka dhigay, horeynu akhrinay. Waxaa kutusaya waxyaabaha meeqaanka salaada kutusiya weynideeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku soo waajibinba dhulka toddobada samo lagu soo waajibiyey ta ugu sarraysa. Sidoo kale iyadoo 50 salaadooda weliba lasoo waajibiyey oo kolba in yar la dhumayey oo la yaraynayey. Waxaa Abidar rasuulka uu ka wariyey sala Allahu alay wasalam xadiidkii dheeraaye Israaga, wax ka mid haddaynu ka soo qaadanay inuu rasuulku yuri sala Allahu alayh wasalama: uma curija bi xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariifa alaqlaam. Wuxuu rasuulku yuri sala Allahu alayh wasalama, haddana Jibriil kor buu ila sii koray ilaa aan gaadhay oon u muuqday meel aan maqlayo qoraalka shanqadhiisa. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: fafarada Allaahu calaa ummatii 50 salaatan, Ilaahay wuxuu igu soo waajibay ummaddayda 50 salaadood. Farajactu bidaalika, waan la soo noqday 50kii, xataa marartu calaa Muusa, ilaa Nebi Muuse aan soo maray. Faqaala wuxuu igu yidhi Nebi Muuse: maa farada Allaahu laka calaa ummatika? Nebi Maxamedow, Ilaahay ummadaada muxuu kugu soo waajibiyey? Qultu waxaan ku idhi buu ihi: farada 50 salaatan, Ilaahay wuxuu igu soo waajibiyey 50 salaadood. Qaala wuxuu ihi: farjic ilaa rabbika fa ina ummataka laa tutiiqu dalika. Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse Nebi Maxamed, Ilaahay kula noqo, 50kan ummadaad ma awoodeen. Weliba riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay inuu yidhi Nebi Muuse: fa innii caalajtu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bana aada ugu dadaalay inay tukadaano, way tukan waayeen, ummadaada Ilaahay inuu ka khafiifiyo kula noqo. Qaala wuxuu yidhi: faraajacanii fawadaca shatraha, Ilaahay baan kula laabtay oo wuxuu igu soo celiyey 50 bay ahayd 25, 25 salaadood. Siduu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Ilaahay Nebi Muuse ugu dhex noqnoqonayey, markii dambe shan baa laga dhigay salaadood. Kadib wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: shantana Ilaahay kula noqo, ummadaadu ma awoodeen. Kadib rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: raajactu Rabbii xata istaxyaytu min Rabbii, Ilaahay baan ku noqnoqday Muusow ilaa aan ka xishooday. Ilaahay muxuu ku Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalama: hiya khamsun wahiya 50 laa yubadalu lqowlu ladaya. Shan salaadoodeen ajarkana waa 50. Shantaas salaadood qofka tukadaa wuxuu ka dhigay qof 50 tukaday, walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusiya meeqaanka salaada xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan, sidoo kale Abu Cawaani iyo Nasaa'i iyo Abu Yacla iyo Ibnu Mandah ayaa intuba ay kutubtooda ku soo saareen. Waxaa kutusiya salaada meeqaankeeda qofkii hurday iyo qofkii iloobay lagama dhaafin, ee waxaa la yidhi markuu xasuusto ama kii hurday markuu tooso salaada ha tukado. Man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakarahaa laa kafaarata lahu ila dalika. Qofka salaad iloobu, rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, ha tukado markuu xasuusto, kafaaro kale male taa mooyaane. Waxaa ku soo aroray riwaayadka qaar man naama, qofka ka seexda, oo culimada qaar waxay idhahdeen man naama waxaa loo jeedaa qofka xilli fiican oo salaadii uu ka toosayo seexday oo dadaalay oo dabadeeta hurda ay la tagtay baa loo jeedaa, ma aha ka isagu salaada ogaan isu dhaafiyey. Intaa haddaynu meeqaanka salaada iyo weynideeda iyo qiimaheeda kaga gudubno, salaaddu waxyaaba ay gaar la tahay baa jira oo khasaa'is ah. Waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay salaada iimaan ku magacaabay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina dayici maayo. Waxay soo rareen culamada qaar sida Xaliimi oo kale iimaanka ijmaac culimmadu isku ijmaaceen, isku waafaqsan inay tahay salaada, liyudiica iimaanakum ay salaatakum, waayo waxay ka warramayeen aayaadku aayaadkii qiblada lagaga jeediyey Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu Baytulmaqdis u tukado, kadibna Maka uu soo tukaday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaar yeelay sharaa'icdii islaamka intuu wax ka mida sheegay. Waxaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina waawxayna ilayhim ficla alkhayraati wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa kaanuu lana caabidiin. Ilahay wuxu uhi waxaanu ka dhignay ambiyadii dadkii wanaagsanaa dad dadka khayrka ku hogaamiya. Ilaahay wuxu uhi waxaanu u waxyoonnay khayraadka inay sameeyaan, khayraadka oo dhan. Khayraadkiiba haddana la gaar yeelo, waxaa la yidhi wa iqaami asalaa, salaadda inay oogaanba Ilaahay u faray oo ay ku noqdeen aimo, wa iitaa'i zakaa, iyo zakada inay gutaan, wa kaanuu lanaa caabidiin. Ilaahay wuxuu uhi waxay ahaayeen qaar annagana caabuda. Sidoo kale waxaynu ogsoonnay salaadda Qur-aanku markuu ka warramo kama warramo salaadda oo keliya, badanaa camallo kale lagu xidhiidhiyaa si loo caddeeyo meeqaanka salaaddu ay leedihiy wanaaggeeda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa.
Salaadana ooga, zakadana guta. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii. Waxaad ku tiraa, Nabi Maxamed oo, salaadan oogayo iyo gowracan xawayaanka gowracayo, wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu xiriiriyey nusuki iyo cibaadaad kale. Waxaa kaloo Ilahay u yihi: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay dartii u tuko, waxna u dhuundhow Ilaahay dartii, oo wax kale ha u qalin. Waxyaabahaad qalayso, hadday tahay qabri wax loo qalo, hadday tahay waxyaabaha ziyaarooyinka lagu sheegayo ee nin dhintay 500 sannadood ka hor inta lasoo qabta ari ama geel ama loo qalaya lo nin waa lagu siyaarinayaa, kulli waa shirkiyaad Ilaahay keyrkii lagu caabuday subxaanahu wa tacaala. Cali bn Abi Aalibna siduu Muslim wariyey, wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Alle ha nacdalo qofka Ilaahay idaan ahayn wax u qala. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa la faray inuu salaada faritaanku dadka farayay, oogitaanku oogaya uu ku sabro. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquka, walcaaqibatu litaqwa. Waxaa lagu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalama: ehelkaaga salaada far, wastabir calayha. Asalku wuxuu ahaa wasbir calayha, ta baa lagu siyaadiyey. Waxay dhahdeen aziyaadatu fi lmabna ziyaadatu fi lmacnaa, in xuruuftii dhisnaa xaraf lagu kordhiyaa waxay keenaysaa in macnihii uu ziyaado. Ilahay wuxuu ku laa nasaluka risqan, ku weydiin mayna risqi, waa risqigaaga weliba, naxnu narzuquka, adigan ku arsaaqaynaa, walcaaqibatu litaqwa, cidhib dambana dadka Alle ka baqdaane. Waxaa kaloo laynooga warramay salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu ku waajibiyey xaalad kasta, hadduu xanuunsanayo, hadduu baqanayo, hadduu safariyey. Shuruudihii waxa laga dhimo, tiradii waxa laga dhimo, afcaashii waxa laga dhimo, laakiin salaaddii marna lama dhimin. Salaatulkhawf baa la tukanaya oo salaatu safar baa la tukanaya, oo qofkii mariidka ahaa salli qaa'ima, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facala jambi baa la yidhi. Marna ka tag lama odhan qof intuu wax kala garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada khasaaistuu siiyey waxaa ka mid ah inuu u shardiyey in la ogo fii akmali axwaali lcabdi, xaaladuu qofku ugu dhammayska tiran yihin, oo waxaa loo shardiyey tahaaro, oo waxaa loo shardiyey inuu qofku isqurxiyo oo uu madhigashado oo cawradiisa u asturo, oo waxaa loo shardiyey inuu qiblada qaabilo, oo waxaa loo shardiyey salaadii inuu xubnihii o dhan u isticmaalo, hadday tahay carabkii, hadday tahay xubnihii kale ee gacmihii iyo lugihii, oo hadday tahay qalbigii. Sidaa awgeed ba culimadu waxay yidhahdeen salaada iimaan baa lagu magacaabay. Iimaankuna sidaynu ogsoonnay wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood: qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljanaan. Saddexda arrimood buu ka kooban yahay. Qowlun bilisaan, salaaddii wuu ku jiraa, Allahu akbar waa qowl, Qur'aan akhriskii waa qowl, samic Allahu liman xamida waa qowl, subxaan rabbiya alcadiimi, subxaan rabbi alaclaa waa qowl, waa qowlun bilisaan. Camalun biljawaarix, xubnihii baa laga camal falaya, rukuucdii, sujuuddii. Markaa samic Allahu liman xamida leeda gacmihii halkaa dhigaysay waa jawaarixdii. Wa ictiqaadun biljanaan baa ku jiro, qofku salaada markuu tukanayo wuu niyeynayaa bes, usalli fardi salaatulheblaaye iyo arbaca ragcaad iyo waxaas waa bidco, rasuulka kama sugna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa, ma Ilaahay baad ogeysiinaysaan cibaadadiinna? Ilaahay u sheegi maysid cibaadada tukanaysid. Sidoo kale Cumar ibn Khataab wuxuu rasuulka ka wariyey, Bukhaari Muslim say soo saareen, inuu rasuulku yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Riwaayadda Muslim, inama alacmaalu binniyati. Wuxuu rasuulku yihi camalada niyadaa lagu kala saaraa, ama camal kasta niyadiisunbuu qabaa. Salaada duhuri, salaada maqribta, cishaayita, subax waxaad ku kala saaraysaa niyad bes. Maxaad ku xidhanaysaa? Cali bn Abi Aalib wuxuu rasuulku ka wariyey rasuulku inuu yidhi: taxriimuha takbiir. Salaadu waxay ku xidhantaa shay kasta uu xaaraan kaaga noqonaya, cunitaan iyo cabitaan iyo wix hadal iyo wixii lamidii, markaa salaada tirahda Allahu akbar. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada marka lagu jiro waxa uu inoo diiday waxyaabo fara badanoo dadku ay sameeyaan. Waxaa ka mid a dhaqdhaqaaq qofka aan u baahnayn, waxaa ka mid a inuu wax ku hadlo, waxaa ka mid a inuu salaadda waxaanahay ka fikiro. Oo waxaa la yidhi qofku markuu salaada ku jiro waa inuu fikirkiisa soo xaadiriyo oo Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed ba Abi Hurayra wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalama, sida Muslim uu saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: hadduu addoonku salaada xidho, Ilaahay buu la faqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, Ilaahay baa odhanaya: xamidanii cabdii, ilaa uu ka soo gaadho ihdina siraat almustaqiim. Halkaa markuu soo gaadho ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay wuxuu odhanayaa: hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intan aniga addoonkayga naga dhexaysa, addoonkaygu wixii weydiistaan siinayaa. Sidoo kale waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diin uga dhigay ahla samaawaat wa ahla ardi, oo waxaynu ogsoonnay insiyo jinba waa lagu waajibiyey. Sidoo kale malaa'igta. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada wuxuu la xidhiiyey tasdiiqa: falaa sadaqa walaa sallaa.
Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli fara badan ayuu geliyey. Haddaynu intaa khasaa'isteeda kaga gudubno, fadliga salaadda waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu ficilada la fool xumaysto, zinadii waxaas ka mid yihiin, iyo munkarka oo dembi kastoo la sameeyo ah, ayay salaaddu qofka hor istaagtaa. Oo qofku hadduu Ilaahay dartii u tukado oo salaadiisa uu ku khushuuco oo uu og yahay maalinta dambe iman doonta, zinaysan maayo, xumaan o dhan uu iska ilaalinaya, waayo salaadana u diideysa. Waxaa kaloo salaada fadaaisheeda waxaa ka mid ah annaha afdal acmaali bacda shahaadatayn. Camal la qabto waa camalka ugu fadli badan shahaadateynka marka laga tago. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu rasuulka weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Camal alla camalkeebu Ilahay ugu jeceliyey? Dabeete wuxuu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalama: asalaatu calaa waqtiha. Salaada waqtigeedii la tukado ayuu Ilahay ugu jeceliyey, oon waqtigii laga saarin. Sidoo kale fadaa'ish salaadda waxaa ka mid ah in salaadu dembiyada ay maydho, salaad dembiyada lagu maydho. Waxaa rasuulku sal Allahu alay wasalam yidhi xadiidka Abi Hureyra uu ka warinayo: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin, hal yabqa min daranihi shay? Wuxuu rasuulku asxaabtiisa weydiiyey su-aal. Waxa uu ku yidhi: waxaad iga warantaan mid idinka idinka mida albaabkiisa haddii uu ku yaallo webi biyo ah oo maalin walba shan goor uu ku maydhanayo webigaa, webigaasi biyaha markuu shan goor maalin walba ku maydho, wax uskagama ku reebi? Qaaluu: laa yabqa min daranihi shay. Waxay ku yidhahen uskagiisa waxba ku reebi maayo. Rasuulku wuxu yhi sal Allahu alayh wasalama: fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya. Shanta salaadood baa sidaasa Ilaahay gafafku ku maydhaa. Sidoo kale waxaa ka mid a salaada fadaaisheeda annaha tukafiru sayi'aat. Dembiyada iyo xumaanaha yarar baa lagu dhaafaa, sakaa'irtaa lagu dhaafaa. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alayh wasalama inuu rasuulku yidhi: asalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati kafaaratu limaa baynahuna maa lam tugsha alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, salaad walba salaad kasta inta udhaxaysaa dembiyada lagaga dhaafi doonaa, jumco ilaa jumce. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam inta aan lagu dhicin dembi weyn oo kabiira ah. Xadiidkaana Axmed iyo Muslim baa wariyey, kii hore Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale salaadu waxay u tahay nuur qofka tukanaya, weliba gaar ahaan salaada subax. Waxaa Anas bin Maalik rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalama: bashir ilmashaa'ina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree kuwa u socda masaajidda xilliyada madowyada nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Sidoo kale waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii salaada tukanayay uu kor ugu qaadaya salaada awgeed darajooyin. Waxaa Muslim uu yihi raximah llahu saxiixiisa: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadaana Alwaliid Muslim qaala samictu Alawsaaciya qaala xadaanii Alwaliid Muslim Almucaytiyu xadaanii Macdaan bn Abi Talxata Alyacmuriyu qaala laqiitu Thawbaana mawlaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama. Wuxuu yidhi Macdaan ibn Talxa: waxaan la kulmay Thawbaan oo ah rasuulku sala Allahu alayh wasalama qofkuu xoreeyey. Faqultu, waxaan ku idhi: akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhiluni Allahu bihi aljanna. Waxaad iiga warantaa camal aan qabto Ilahay janna igu geliyo. Aw qultu, waxaan ku idhi: biaxabi alacmaali ila Allah, camalada Ilahay ugu jeceliyey. Fasakata, wuu aamusay buu ihi. Uma sa'altu, haddana waan weydiiye, fasakata, wuu aamusay. Uma sa'altu thaalitha, mar saddexaadkii waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: sa'altu can dalika rasul lahi sal slam, taa rasuulka weydiiyey. Faqaala, wuxuu igu yihi: calayka bikasrati sujuud, sujuudda badnaanteeda ku dadaal. Fainaka laa tasjudu lilahi sajdatan, Ilaahay sujuuduma sujuudid, ilaa rafacaka Allahu biha darajatan, Ilaahay darajuu kor kugu qaada haddaad sujuud sujuuddo, wa xata canka biha khati'atan, gafna waa kaaga dhaafaa. Kadib Macdaan wuxuu yidhi: uma laqiitu Abadardaa, Abadardaa baan haddana la kulmay. Fasa'altu, waan weydiiyo, faqaala lii mila maa qaala lii Thawbaanu. Thawbaan wuxuu igu yidhi wax la miduu isna igu yidhi. Sidoo kale salaadu waxay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo oo weliba rasuulka lagula rafiiqa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabiica ibnu Kacb Alaslami uu rasuulka weydiiyey sal Allahu aleyh wasalama inuu rasuulku Ilaahay u weydiiyo inuu rasuulka rafiiq la noqdo, jannada kula rafiiqo. Rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waxaad naftaada iigu caawisaa sujuudda badnaanteeda. Xadiidkaana Axmed iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Abu Cawaana intuba ay soo saareen, waa xadiis saxiixa. Sidoo kale qofka salaada u soconaya ee gurigiisa ka soo baxaya isagoo soo weysaystay, darajaa kor loogu qaadaa tallaabaduu qaadaba, tallaabada kalena gaf baa lagaga dhaafaa iyo xumaan iyo dembi uu sameeyey. Sidaasuu Abi Xaazim Alashjaci ka wariyey Abi Hureyre, Abi Hureyre rasuulka ka wariyey sal Allahu alay wasalama inuu rasuulku yidhi: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa ku soo weyse qaata, uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illaah, oo dabeeta u soo socda guri guryaha Ilaahay ka mid a, liyaqdiya fariidata min faraa'id illaah.
Si uu usoo guto waajib waajibaadka Ilaahay ka mid ah, kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxutu khatii'atan, tallaabooyinkiisa mid ka mida waxay noqotaa mid dembiye lagaga dhaafo, walukhraa tarfacu darajatan, ta kalena daraje kor u qaadaa, kor loogu qaadaa. Muslim iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Shacbi imaamku soo saara intuba ay soo saareen, waa xadiis saxiixa. Sidoo kale qofka salaada ilaalinaya ee tukanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastuu xagga masaajidka usii socdo, intuu kabihiisa qaato uu xagga masaajidka u dhaqaaqo, martisoori uga diyaariyaa jannada dhexdeeda. Sidaasuu Abu Hureyre ka wariyay nabiga in nabigu yidhi: "Man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda Allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raaxa." Qofka masaajidka ku kalaha ama galab u socda, Ilaahay martisoori uga diyaariyaa jannada mar kastuu xagga masaajidka u kalaho ama u caraabo. Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Sidoo kale addoonka dembiyadiisaa lagu dhaafaa inta u dhaxaysa salaada uu ku jiro iyo salaada ku soo socota, weliba khaasatan haddii uu fadhiyo masaajidka oo aanu ka bixin. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu isagoo masaajidka albaabkiisa joogu u yeedhay in loo keeno weyso, kadib uu weysaystay. Kadib wuxuu ku yidhi ciddii ag fadhiday: "Wallaahi la uxaditanakum xadiidan lowlaa aayatun fii kitaabi illaahi maa xadadtukum." Waxaan maanta idiin sheegi doonaa xadiid, haddii aanay jirin aayad Qur-aanka ku jirta oo ay qabsanaysa haddaan ka aamuso xadiidka, waan ka aamusi lahaa. "Innii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu," waxaan maqlay rasuulka oo leh: "Laa yatawada'u rajulu muslimun fayuxsinu alwuduu'a fayusallii salaatan ilaa gafara Allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha." Ma jiro qof muslima weysaysanaya oo dabeeto weysadiisa hagaajinaya, kadibna salaad tukanaya, ilaa Ilaahay wuxuu u dhaafaa salaada ilaa salaada ku xigta wixii gaf ka dhacay. Maalik baa Muwada'a ku soo saaray, sidoo kale Xumeydi iyo Axmed, Muslim iyo Nasaa'i. Waa xadiis saxiixa. Sidoo kale salaadda waxaa lagu dhaafayaa dembiyadii hore ee kaa dhacay. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi: rasuulkan maqlay oo leh: "Maa min imri'in muslimin," ma jiro qof muslima oo taxduruhu salaatun maktuuba, salaad waajib ay ku soo xaadirto wakhtigeedu soo galo, oo fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha, balu fiirso, oo dabadeeta ilaaliyey salaada weysadeedii si fiican weysaystay, khushuucdeediina ilaaliyo si fiican ugu khushuucay, rukuucdiina ilaaliyo si fiican u rukuucay, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuubi maa lam tu'ta kabiira, ilaa waxaa lagaga dhaafaa dembiyadiisii horoo dhan haddaanu dembi weyn la iman. Wadalika adahru kulluhu, sanadkao dhanna waa sidaas oo kale. Muslim iyo Ibnu Xibbaan baa labada ay soo saareen. Sidoo kale qofka salaad tukanaya ee cibaadaysanaya, la imanaya cibaado Ilaahay, gurigiisa maruu ka soo weysaysto ee masaajidka uu yimaado ee masaajidkii uu ku tukado ee masaajidkii uu iska fadhiyo intuu salaadaa kala sugayo, wuxuu ka dhigayay qof salaad ku jira. Malaa'igtuna u ducaynaysaa. Talow maxay odhanayaan? Abi Saalix wuxuu Abi Hureyre ka wariyay, Abu Hureyre inuu rasuulka ka wariy, rasuulku inuu yidhi: "Salaatu rajuli fii jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii beytihi wa salaatihi fii suuqihi bidcan wa cishriina daraja." Salaaduu qofku ku tukado jamaacada ee masaajidka uu muslimiinta kula tukado waxay dheeraad ka leedahay salaaduu ku tukado gurigiisa ama suuqiisa dhowr iyo 20 derajay dheertay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika, taasina waxay ku dhacday, ana axadakum, midkeydii ka midi, idaa tawada'a fa axsana alwuduu'a, hadduu weysaysto weyse wanaagsan uu soo weysaysto, uma ata almasjida, kadibna masaajidka uu yimaado, laa yanhazuhu ila asalaatu, oo salaad mooye wax kale aanay soo hinqinin, laa yuriidu ila salaata, salaad mooye wax kale aan doonaynin, falam yakhtu khudwatan ilaa rufica lahu biha daraja wa xuta canhu biha khatii'a, tallaabo kor uma qaado ilaa gafna waa lagaga dhaafaa, derajana kor baa loogu qaadaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka soo gelayo. Faidaa dakhala almasjida, haddii masaajidka uu soo galana, kaana fi salaati, salaad buu iskaga jiraaba, maa kaanat isalaatu taxbisu, intay salaadu xidhayso salaad owgeed uu joogo masaajidka. Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Malaa'igtuna waxay u ducaynayaan mid ikaydi ka mid intuu fadhiyo meeshii uu ku tukayo salaada waajibka ah. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay odhanayaan: "Allaahumma arxamhu, Ilaaha u naxariiso. Allaahumma akfir lahu, Ilaaha u dembi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, Ilaah toobadiisa aqbal. Maa lam yudi fiihi, maa lam yuxdid fiih, intaanu cid ku dhibin, inta aanu wax soo darinin. Yuxdid fiihi aqwaal bay culimadu ku leeyihin. Waxaa ka mid a maa lam yuxdid fiihi, intaanu bidca soo darinin. Culimada qaar waxay dhahdeen waxaa loo jeeda maa lam yuxdid fiihi intaanu weysadu ka jabin. Waxaa la yidhi maa lam yuxdid fiihi waxaa loo jeedaa intaanu dembi gelin oonu ama cid xaman ama aanu been sheegin. Xadiidkaana Axmed, Bukhaari, Muslim, Abi Daa'uud, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ba intuba ay soo saareen, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid a qofka salaada sugaya, intaa salaada uu sugayo waa qof jihaad u jilib xidhan oo kale uu ka dhigan yahi. Oo Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariy, rasuulku inuu yidhi: "Alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat?" Miyaanan idiin sheegayn shay Ilaahay dembiyadiina ku dhaafayo, darajooyinkiinana kor ugu qaadayo? Qaaluu: "Balaa yaa rasuula Allah." Haabay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih", weysadoo lagu xeel dheeraado xilliga naftu ay nacayso, xilliga qabowaha iyo wixii lamid ah. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, iyo masaajidda xaggooda tallaabada loo badiyo. Waintidaaru salaati bacda salaa, iyo salaad salaad lagu sugo. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Jilib xidhka jihaadka loo jilib xidhanya dhabti waa kaa. Imaam Maalik baa ku soo saaray Muwada'iisa, sidoo kale Cabdirasaaq, Axmed, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo sidoo kale Ibnu Khuzayma. Sidoo kale qofku salaad marka uu u baxo iyadoo salaadaas ay saarayso, wuxuu ka dhigan yahay qof helay ajar qof xajay ama cumraystay oo kale. Waxaad u fiirsaa xadiidka Abi Umaama, wuxuu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalama: "Man kharaja min beytihi mutatahiran ilaa salaatin maktuuba", qofka gurigiisa ka baxa isagoo weysaysto u weysaystay salaad waajiba, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrimi, wuxuu ajarkiisu ka dhigan yahay ajar qof xarman oo xajay oo kale. Waman kharaja ilaa tasbiixati duxaa laa yunsibuhu ilaa iyaah, qofka u baxa salaada sunnaha ah ee barqada la tukado iyadoonay daalinayn wax kale salaada mooyaane, fa ajruhu ka ajri almuctamiri, ajarkiisu wuxuu ka dhigay qof cumraystay oo kale. Wa salaatun calaa ithri salaatin, salaad salaad laga dabageeya, laa laqwa baynahumaa, iyadoon wax loo sameeyo dembiga dhexdooda aanu jirin, kitaabun fii ciliyiin, waa kitaab lagu qoray ama qoraal lagu qoray weeyaan kitaabka ciliyiinta la dhahda. Ilaah wuli: "Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqaramuun", alaayaat. Xadiidkaana Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Sheekh Albani wuxu uhi waa xadiid xasan ah. Sidoo kale qofka salaada u weysaysta ee gurigiisa ka diyaar garooba isagoo weysadiisa wanaajiyey, kuna tala jira inuu jamaca la soo tukado, dabadeeto masaajidkii oo salaaddii laga baxay yimaada ee salaadii laga baxay iska tukada, wuxuu ka dhiganyay isagoo dadkii salaada jamaacada ku tukaday la tukaday oo kale. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man tawada'a fa axsana alwuduu'a", qofka weysayste weysada wanaajiya, uma raaxa, kadibna masaajidka xaggiisa u socda, fawajada annaasa qad salluu, ee arka dadkii oo tukado salaaddii ka soo baxay, actaahu Allaahu mithla ajri man sallaaha, Ilaahay wuxuu siiyaa dadkii tukaday ajarkoodii oo kale, wa xadarahaa, dadkii xaadiray jamaacada ajarkooda oo kale, laa yanqusu dalika min ajrihim shay-a, iyadoo ajarkoodii waxba aan laga nusqaaminin. Salaad baad niyootay inaad gurigaagii ka baxdood soo tukato, masaajidkaa tagto, masaajidkii oo laga baxay baad timid, salaadaadii baad iska tukatay adoon jamac la tukan, waxaa laguu qorayaa ajar qof jamcii tukaday oo kale ayaa laguu qoraya, saa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofka salaad tukada ee u baxa xagga salaada iyo xagga masaajidka, waxaa loo qorayaa socodku masaajidka u socday iyo soo noqodku ka soo noqdayba tallaabooyinkiisa waa loo tirinaya, waa loo qorayaa. Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala Abulqaasimi sala Allahu calayh wasalama, wuxuu Nebi Maxamed yidhi: "Idaa tawada'a axadukum fii beytihi", hadduu midkayda ka mida gurigiisa ku weysaysto, uma ata almasjida, kadibna masaajidka uu yimaado, kaana fii salaatin xataa yarjica, wuxuu noqonayaa qof salaad ku sugan ilaa uu soo noqonayo. Falaa yaqul haakada, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida ayuu odhanin. Wa shabaka bayna asaabicihi, rasuulku farihiisu isdhexgeliyay, macnaa salaada markuu tukaday masaajidka u dhex fadhiyo faraha ayaanu saa isu dhexgelin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaakim baa soo saaray. Sheekhu Albani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa, saxiixu jaamica 445. Ahamiyaddu waxay tahay masalada marka laysku soo wada duubo, lasoo ururiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala salaada meeqaan sare ayuu dhigay, meel weyna waa seexiyey. Sidaa awgeed qofka muslimka waxa la gudboon inuu salaada ilaaliyo. Taasina waxay ku dhacaysaa inuu saddex arrimood la yimaado. Arrinta koowaad waxay tahay inuu naftiisa ku ilaaliyo salaada wanaagyada lagu helayo, ajarka lagu helayo, cibaadaysiga lagu cibaadaysanayo. Sidoo kale salaada ka tegiddeedu dhibaatada ay leedahay, khayrka lagu waayayo, ciqaabka lagu mutaysanay markuu ogaado, inuu horta naftiisa salaada ku ilaaliyo oo salaada uu ku cibaadaystay Ilahay dartiisa uu tukanaya. Arrinta labaad waxay tahay salaadaasi inay noqoto mid jidhkiisa iyo naftiisa la fangasha, oo wakhtigeedii markay gaadho aad moodo in lagu buuxiyey Saacad qofku ay noqdo salaada ku saacadaysan oo wakhtigeedii markay gaadho, hadduu hurdo ku jiro iyo haddii uu socdo iyo hadduu safar ku jiro iyo hadduu hawl leeyahayba, inuu salaadii wakhtigeedii meel dhigo oo ay u taalo. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxay tahay ta rasuulka la faray calayhi salaatu wasalaam: wa'mur ahlaka bisalaa, inuu salaadii faro ehelkiisa. Ehelkiisuna maaha xaaskiisii ciyaalkiisa oo qura. Ehelkiisa waxaa soo gudagelaya xaaskiisii ciyaalkiisa, waxaa soo gudagelaya aabbihii iyo walaaladii qaraabadiisa, waxaa soo gudagelaya cidda isku afka yihiin, waxaa soo gudagelaya deegaankiisii, dadka isku magaalada yihiin iyo muslimiintii oo dhan, waayo muslimiinta oo dhan waa ehel. Wa calaa aali Muxamed, culamada qaar waxay ku fasireen wa calaa aali Muxamed inay tahay atbaacuhu fii millatihi, cid kastoo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama milladiisii iyo diintiisii raacday. Ilaahay kuwa salaada ilaaliyaha inaga dhigo, kuwa ilaaliya ee aan kayrkeyrin Allah inaga dhigo, ubadkeenna Allah xifdiyo subxaana, magaaladan aynu joogna Allah xifdiyo, dadka jooga dalkoo dhan Ilaahay inoo xifdiyo, Allah inooga ilaaliyo sharka iyo dhibaatada, amnigii ammaankana inoo sugo, dadka madaxdeena Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo dad khayrka inagu hogaamiya, la taliyaal fiican Allah ha siiyo. Ilaahay boggeena buuxa isu mariyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.